Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Wasiir Robow oo wajahaya eeda culculus oo la xiriira kiis musuqmaasuq ah, $3 milyan oo ku shubtay akoonkiisa gaarka ah. Baaritaan lagu bilaabay Wasiir Robow iyo ciidamo duldhiga gurigiisa ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Wasiir Robow ayaa wajahaya eedo culus oo la xiriira musuqmaasuq, xilli arrintan ay u muuqato in faraha ay kasii baxayso. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, ayaa markan wajahaya eedo culculus oo la xiriira musuqmaasuq iyo sidoo kale in uu markan sameeyey ku tagrifal awoodeed, xilli ay u muuqato in arrintan ay fadeexad weyn ku noqonayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Wasiir Robow oo markii hore si weyn loogu tuhmayey in uu boobay dakhligii xujayda iyo lacagihii laga aruuriyey, ayaa mar kale akoonkiisa lagu dhex arkay lacago waali ah, taas oo keentay in shaki weyn uu qaado guddiga la socodka musuqmaasuqa ee dowladda iyo in sidoo kale la xayiro akoonkiisii gaarka ahaa. Arrintan ayaa fashil iyo fadeexadda weyn ku noqotay Wasiir Robow, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in wasiirku uu qorsheynayo in dalka uu isaga baxo, maadaama lagu eedeyn karo musuqmaasuq, xilli lacago aada u tiro badan ay kusoo dhaceen akoonkiisa gaarka ah ee Bangi Salaam uu ku leeyahay. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur iyo walaalkiis ka yar isaga ay macaashkii ugu faraha badnaa ay ka sameeyeen xajka sanadkan, islamarkaana xujay fara badan duurka ay iska seexanayeen maalmihii xajka iyo lacagtoodii dhiibtay aan helin daryeel iyo sidoo kale waxay uga baahnaayeen dowladooda, maadaama qarashaad fara badan laga qaaday. Dhinaca kale marka la fiiriyana, $3 milyan ayuu akoonkiisa gaarkaa ku shubtay Wasiir Robow. Tanna waxay dhalisay shaki iyo shucaca weyn oo ku abuurmay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Mar qura ayaa laga war helay akoonka Wasiir Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo ay kusoo dhacday $3 milyan, taasoo la sheegay in ay ka badnayd lacago weligiis akoonkaas ugu soo dhici jirtay tan iyo markii uu furtay. Bangi Salaam iyo guddiga la socodka bangiyada ee dowladda ayaa markii dambe qaatay go'aan ah in la xanibo akoonka Wasiir Robow ilaa amar dambe oo dhaqaaqiisa la xakameeyo, lacagna uusan kala bixi karin. Sidoo kale waxaa baaritaano lagu bilaabay 3da malyan ee dollar iyo halka ku keenay Abu Mansuur, maadaama la ogyahay in mushaarkiisu uu qaato keliya $5,900, islamarkaana 3 milyan aysan ahayn lacag yar, balse la isweydiinayo cadadka lacagtaasi iyo meesha uu ka keenay. Fadeexad weyn ayaa markan dul hoganaysa wasiirkii dhammaa ee diinta iyo awqaafta Soomaaliya, waxayna u muuqataa in xitaa musuqmaasuqii uu gaaray ilaa xajka, oo diinteennii xitaa meelihii muhiimka ahaa ee ruknul islaam ka mid ahaa la musuqmaasuqayo, gaar ahaan xajka iyo acmaashiisa. Lacagaha dadka ay dhiibeen xujada Soomaaliyeedna waxay u muuqataa in Allow ka soo bixiyey Robow iyo kuwii dhacay, oo maanta ay wajahayaan ceeb iyo fadeexad xooggan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku wada arkaan, caalamkana aan laga qari karin. Musuqmaasuqii ugu xoogganaa abid ayaa markan lagu eedeyn doonaa Wasiir Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Wuxuu noqon doonaa wasiirkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee musuqmaasuq cad lagu helo, maadaama akoonkiisaba lagu hayo $3 milyan, taasoo ka badan lacag walba oo Robow uu hore u sameeyey marka la fiiriyo inta uu xorta ahaa oo dowladda uu wasiirka ahaa. Waxay u muuqataa in xabsi ku-jiryihii shalay maanta mar kale uu dib xabsiga ugu laaban doono, marka la fiiriyo in $3 milyan aysan ahayn lacag sahlan, islamarkaana ay noqon karto dembi weyn, maadaama la isweydiinayo halka ku keenay iyo sida uu ku helay. Guddiga adeega xajka ee sanadkan ayaa hadda wajahaya eedeymo culculus oo la xiriira in ay dhaceen hanti dadweyne, boob iyo ku-tagrifal awoodeedna ay sidoo kale sameeyeen, islamar ahaantaasna shacabka Soomaaliyeed ee sanadkan soo xajiyey ka tirsanayeen dhibaatooyin xooggan oo ay ugu horreysay in lagu sameeyey dayacaad iyo inaysan helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Arrintan ayaa hadda u muuqatay inay fashil iyo ceeb weyn ku tahay Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo $3 milyan akoonkiisa ku shubtay. Wasiir Robow ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa In lacagihii uu ka qaaday xujayada Soomaaliyeed uusan sida ugu habboon ugu adeegin, waana midda keentay in maanta la xayiro akoonkiisii gaarka ahayd, baaritaan deg deg ah lagu bilaabo akoonka iyo guriga uu degan yahay Wasiir Robow iyo isaga iyo kuwii kala shaqeynaya arrimaha xajka, maadaama hadda ay soo baxeen kiisas musuqmaasuq ah oo la xiriira isdabamarin lacag iyo in la dhacay xujayadii Soomaaliyeed. Xaalka ayaa mar kale ku adag Wasiir Robow, waxayna wararku sheegayaan in mar kale dib ugu laaban doono maalmihiisii xabsiga iyo inuu wajihi doono cadaaladda, marba haddii isaga oo wasiir ah lagu helay kiis musuqmaasuq ah. Waa arrin halisteeda leh. Akoonkiisa gaarka ah wuu xiran yahay, baaritaan deg deg ah ayay bilaabeen guddiga iyo sidoo kale xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, waxayna u muuqataa in Axmed Ciise Guutaale uu ka shaqaysan doono Robow, maadaama isagu uu yahay hantidhowraha guud ee qaranka, baaritaanna uu ku hayo wasiirka akoonkiisa iyo gurigiisa iyo xafiiskiisa intaba. Waxayna tani u muuqan tahay ama ay ka dhigan tahay in lasoo eedeyn doono Xasan Sheekh Maxamuudna uu raadin doono dhibco siyaasadeed, maadaama markii hore dowladda lagu tuhmayo oo keliya in musuqmaasuqa ay usoo xirayso shakhsiyaad aan musuqmaasuq yar galay ama darajooyin hoose haya, balse marka la fiiriyo mas-uuliyiin sare weli lama soo eedeyn. Waxayna ka dhigan tahay in Abu Mansuur uu noqon doono mas-uulkii ugu horreeyey ee heer wasiir ah ee loo xiro arrimo la xiriira musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Alle uu fashiliyey kuwa doonaya inay iyagu ceebeeyaan dad aan dembi gelin, waxayna tani ka dhigan tahay in cid walba oo xoolo xatooyo samaysa dadka Soomaaliyeed ay arki doonaan, Allana uu fashilin doono, sida hadda maanta uba dhacday. Ugu dambeyntii, ciidamo aada u tiro badan ayaa la geeyey guriga Wasiir Robow oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho si ay u xaqiijiyaan in uusan wax dhaqaaqa samayn karin, loo yareeyo dadka gurigiisa imaanaya si ugu yaraan aan loo samata bixin kiiskan musuqmaasuq ee Robow dhex taagan yahay. Ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan booliisa militaro ayaa la geeyey guriga Robow ee Cabdicasiis ku yaala. Waxaa la sheegay in xitaa loo diiday inuu tago wasaaradda awqaaftii arrimaha diinta, laguna amray in ilaa amar dambe uusan wax dhaqaaqa samayn karin, halkaasna ku xayirnaan doono. Xaalka ayaa mar kale isbedelaya, fadeexaddii ugu cuslayd ayuuna wajahayaa Wasiir Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.